بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Suuratu Tuur. Suuratu Tuur waa suurad makiya, ayadana suuradaha Maka ku soo degay ayay ka mid tahay. Sidii Suuratu Daariyaad oo kalena dhaar bay ku bilaabanaysaa. Siday suuradaha makiyooyinka u hadlaan oo kalena way u hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waatuuri, jabalkii Tuur ayaan ku dhaartay, ii wa kitaabin, kitaab, mastuurin ee la sadareeyey, la qoray, oo fii raqin, raqi dhexdiisa lagu qoray, fii raqin, maqaar gudihiisa lagu qoray, manshuurin, oo la fidiyey. Waalbeyti, beydkii baan ku dhaartuu yidhi Ilaahay, almacmuuri, ee markaa la camiray, gurigii la camiray ayaan ku dhaartiye, waasaqafi, saanqaafkii, almarfuuci, ee la kor yeelay, iyo waalbaxri almasjuuri, baddii la buuxiyey, biyaha laga buuxiyey, iyo wax allaala wixii khayraad ah, waalbaxri almasjuuri, ama la huriyey. Intaa baan ku dhaartaye, inna cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu, la waaqicun, kii dhacahaya buu ahaaday. Maa lahu min daaficin, wax difaacayana ma sugnaanin. Maa lahu, uma sugnaanin, min daaficin, wax difaacaya, celinaya oo markaa reebaya. Ilaahay wuu dhaaranayaa, wuxuuna ku dhaartay dhowr arrimood. Watuuri, tuurkan iyo jabashan inta badan waxaa la yidhaahdaa oo saxiixu yahay in uu yahay jabalkii Nebi Muuse Ilaahay kula hadlay ee Jabalu Tuur ahaa. Watuuri, tuurkii, jabalkii Tuur ayaan ku dhaartay, wa kitaabin mastuurin, kitaab la sadareeyey. Waa kitaabka Qur'aankaoo si fiican loo sadareeyee la qoray. Fii raqin, raqiga waa maqaarka markuu khafiif yahay waxbaa lagu qori jiray, laakiin waxaa raqi la yidhaahdaa wax walboo aalaba wax lagu qoro, warqad ha noqoto, maqaarkii. Fii raqin, warqad dhexdeeda lagu qoray ama shay wax lagu qoro, manshuurin, oo haddana la fidiyey. Waalbeyti, beytkii baan ku dhaartay, almacmuuri, ee la camiray, waa Beytulmacmuur. Samada waxaa ku yaalla baa la yidhi beyt lagu magacaabo Beytulmacmuur, sida nebiga habeenkiisraa uu sheegay, sida malaa'igtaa dawaafta. Halkii marna intaasoo kun oo malag baa gasha, kii mar galana dib damba uma gala macnaha. Waasaqafi, saqafkaana waxaa loola jeedaa waa cirka, waa samadii. Waasaqfi almarfuuci, saqafkii iyo saanqaafkii la kor yeelay oo cirka arlada wuxuu u yahay sidii saanqaaf oo kale. Waalbaxri almasjuuri, iyo baddii la huriyeye, qiyaamo marka la gaaro waa la hurin ayadoo dhanba, ama baddii masjuurka ahayd ee la buuxiyey, biyo iyo nabaa waxay ummad u baahnaayeen iyo xulli laga buuxiyaan ku dhaartay. Inna cadaaba rabbika, Rabbigaaga cadaabkiisa, la waaqicun, waa kii dhacahaya. Maa lahu, mana u sugnaanin, min daaficin, mid difaacahaya, naf difaacaysoo cadaabkaa celinaysa, iskana celin karta, ummadna ka celin kartaayo ma jirto. Yowma, maalin buu imaanayaa cadaabka, ama yowma, maalin balxus, tamuuru asamaa'u, samadu ay dhaqdhaqaaqayso, mawran, dhaqdhaqaaqid, wa tasiiru aljibaalu, buuruhuna ay soconahayaan, sayran, socosho. Fawaylun, halaag, yowma-idin, maalintaa wuxuu u sugnaaday, lilmukadibiina, mukadibiinta iyo kuwa beeniye oo xaqa iyo maalinta qiyaamo beeniyey. Alladiina, kuwaasoo, hum ayagu, fii khawdin, khawdka iyo baatilka dhexdiisa ahaaday, yalcabuuna, haddana ciyaarahaya. Baatil bay ku dhex jiraan, khawd ayay ku dhex dabaalanayaanoo fisqi iyo xumaan ku dhex sugan, haddana dheedheelahaya. Yowma, maalin balxus, yudacuuna, la riixahayo.
Lagu ganahayo macnaha ilaa naari jahannama, naarta jahannama xaggeeda, dacan riixid iyo ganitaan. Daciga waa in gadaal inta looga yimaado lasoo tuqaantuqiyo, inta lasoo qoorqooreeyo xoog loo soo gamo, naartana markaa lagu soo tuuro. Taasaa markaa loola jeedaa yowma yudacuuna, maalin lagu soo riixayo lagu soo gamahayo, ilaa naari jahannama, naarta jahannama xaggeeda, dacan riixid. Naartii baa si xooga loogu soo tuurayaa. Haadihi baa loo leeyahay midani annaaru ee naarta ah, allatii tii waaye kuntum aad ahaydeen bihaa ayada tukadibuuna kuwii beeniya. Ama haadihi midani annaaru waa naartii allatii taasoo kuntum aad ahaydeen, ama haadihi annaaru naartan ee tan ah, allatii tii waaye kuntum aad ahaydeen bihaa ayada tukadibuuna kuwii beeniyee. Afa sixrun haadaa, kanima sixir baa? Ayagaa mar allaala marka looga sheekeeyo qur'aanka loo akhriyo odhan jiray qur'aanku waa sixir. Aayadaha cadaabka marka la akhriyay dhihi jireen waa sixir, asaguna waa sixiroole. Afa sixrun haadaa, kani ma sixir baabaa loo leeyahay? Amase antum adinku laa tubsiruuna, maba arkaysaan miya? Sixir miyaa mase maba u jeedaan? Islowhaa gala, fasbiruu ku sabra, aw laa tasbiruu, ama ha sabrinoo ha adkaysanina, sawaa'un calaykum, isku mid bay dushiina idiin tahay, isku jin bay idiin tahay, sabra ama ha sabrina. Waa meesha ay odhanayaan marka cadaabka la geliyo, sawaa'un calayna ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiis. Waxaa isukaya mid noqday maanta argagaxnayoo qaylinaya, aamusnaya, wax maxiisa markaa ma jiro. Islowhaa gala, fasbiruu, sabra oo ku dulqaatoo ku adkaysta naarta gudaheeda, aw laa tasbiruu, ama ha ku sabrine, sawaa'un calaykum, korkiina isku mid bay ku tahay. Innamaa tujsawna, waxaa uun laydinku abaalmarinayaa maa kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal qabta. Waxaad camal qabateen uunbaa laydinku abaalmarinayaa. Haddana muttaqiintii baa la tilmaamayaa. Ina almuttaqiina, muttaqiinta ilaah ka cabsatayna, fii jannaatin, jannooyin dhexdii bay ku sugan yihiin, wa naciimin, iyo wax laysugu nimceeyo. Naciimo dhexdeeday ku jiraan. Faakihiina, waxay ku faakihaysanayaan, ku raxraaxaysanayaan, bimaa aataahum, wixii uu siiyey, rabbuhum rabbigood. Wa waqaahum, wuxuu ka badbaadiyuu ka koriyey, rabbuhum rabbigoodna, cadaaba aljaxiimi, jaxiimo cadaabkeeduu Ilaahay ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Kuwani way faakihaysanayaan, way nimcaysanayaan oo waxay ku raxraaxaysanayaan bimaa aataahum, wixii uu siiyey, rabbuhum rabbigood. Wa waqaahum, wuxuu ka koriyey, rabbuhum rabbigoodna, cadaaba aljaxiimi, jaxiimo cadaabkeeda. Kuluu cunaa loo odhanayaa, washrabuu caba, hanii'an, asagoo bogaadsi ah. Cuna cuntada jannada, caba raashinka iyo cabitaanka jannada, waa bogaadiye, waad ku bogaadsanaysaan. Hanii'an, asagoo sifo ah oo hunguri mar ah, hani markaa ah, aad u macaan. Bimaa kii kuntum aad ahaydeen sababtii ku cuna oo ku cawow ku bogaadsada, tacmaluuna kuwa camal qabta. Wixii aad camal qabateen sababteeda ku cuno ku caba. Rasuulku wuxuu yidhi qof camalkiisa janna ku galayaa ma jiro. Adigana bay dhaheen, xataa aniga buu yidhi, ilaa inuu Ilaahay igu daboolo naxariista iyo fadligiisa maahane. Waayo camalkaad qabatay iyo jannada maba isku dhigmaanba. Laakiin bimaa kuntum tacmaluun waxaa loola jeedaa bay yidhaahdeen mufasiriinta, gelitaanka hore waa fadli Ilaahay, laakiin darajooyinka iyo waxaad ku dhex helaysa meesha ayaa camalka markaa iyo tafaadulka. Muttaki'iina, waxay ku xusulaysanayaan ay ku dangiigaan ahlu jannuhu, calaa sururin, sariiryaale korkooda, masfuufatin ee la safay. Wasawajnaahum, waxaanana u guurinay oo aan u guurinaynaa, bixuurin cadcad ciinin, indha waasic ah leh. Gabdha xuurlacayn ah ayaannu u guurinaynaa. Wasawajnaahum, waxaan u guurinaynaa, bixuurin ciinin, gabdha xuuralcayn ah. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wattabacathum.
Ay ku raacday durriyatuhum carruurtoodii durriyadooda biiimaanin iimaankii ay ku raaceenoo waalidkii inta iimaan lahaa mu'miniin ahaa intay rumeeyeen waalidkoodana carruurtoodana iimaanka ku raacday, alxaqnaa waan haleelsiinaynaa bihim ayaga durriyatahum carruurtoodii durriyadoodaan isu keenaynaa. Wamaa alatnaahum kana nusqaamin mayno min camalihim camalkooda min shayin waxba, shay aan camalkooda ka hoos dhigaynana ma jiro. Waa fadli ilaah subxaana wa tacaala. Kullu mri'in shaqsi walbana bimaa kasaba wixii uu kasbaduu rahiinu u rahan yahay. Waxaa rahan uu u yahay uu u rahman yahay wixii markaa uu shaqeeyuu kasbado. Inta Ilaahay rumaysay oo waalid ah kadibna ilmihii ay dhaleen aan xumaanine iimaanka kula raacday, qoys wanaagsan markay noqdaanoo ahlu iimaan ah, durriyatahum carruurtoodii biiimaanin iimaanka kula raacdayna alxaqnaa bihim waan waafajinaynaa, waan haleelsiinaynaa ayaga durriyatahum carruurtoodii. Haddii suuragal ay noqoto waalidku inay darajo sare joogaan, carruurtuna ay meel hoos ah joogaan, inta loo qaadaa loo geynayaa, meesha saraa laysugu geynayaa. Alxaqnaa bihim durriyatahum wamaa alatnaahum mana ka nusqaaminayna min camalihim camaladoodii min shayin shayna. Abaalkii laga siiyey camalkii qabteenna hoos loo dhigi maayo oo la odhan maayo bacdamaa kuwiinnii hoose iyo carruurtiinnii kor laydinku keenay oo xoogaa hoos u soo dega ma jirto. Kullu mri'in qof kasta iyo shaqsi walbana bimaa kasaba wixii uu kasbaday ayuu rahiinu u rahan yahay. Qof walba wixii uu shaqaystay ayaa rahan ahaan uu u yahayo uu u rahman yahay buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Oo naftaadiya waxaa laga dhigayaa wax rahan loo haysto. Camal fiican haddaad samayso kheyr lehna rahantii waad ka sii fakisay oo jannaad geli. Haddii kale oo aad xumaatana naftiibaa u qolneedoo ayadaa markaa loo cadaabaya. Wa amdadnaahum waxaan u siyaadinay bifaakihatin faakihaad, waxaan u kordhinaynaa oo aan siinaynaa bifaakihatin faakihad iyo walaxmin hilib oo mimaa yashtahuuna midkii ay doortaan ayaga ah. Hilib kalluun hadduu yahay, hilib digaag hadduu yahay, hilib nooc kalea hadduu yahay, wax allaala waxay ayagu ishtaheeyaan oo ay ikhtaartaan oo ay doortaan naftoodu ay jeclaataan loo kordhinayaa. Wa amdadnaahum waxaan u siyaadinaynaa oo aan siinaynaa bifaakihatin faakihaad, waa khudaar iyo wax lagu faakihaysto, walaxmin iyo hilib oo mimaa kii xaggii ah yashtahuuna ay ishtaheeyaan ayaga, waa midkii ay doortaanay jeclaadaan. Yatanaasacuuna waxay kala siisiibanayaan oo ay kala jiijiidanayaan fiiha jannada gudaheeda ka'san galaas qamreed, laa laqwun laqwi iyo wareer iyo xumaan fiiha aan ku dhex sugnayn qamrada, walaa ta'hiimun iyo dembaabidba. Wax ta'hiim ahoo dembi loo nisbeeyana ma laha. Khamrada adduunkaoo kale ma ahoo marka la cabo wax baas iyo wax jinni buu ku hadlayaa, qof kastuu caynayaa, maskaxdiisu taam ma aha, wareer iyo aflagaaduu samaynayaa, ciyaalka yaryarkaa tuuryaynaya, qashinkay ku ridaayaan, biyaa lagu shubayaa, caraa madaxa looga shubi, dulli iyo dandarro waaye cabitaanka khamrada jannada ee andhahe adduunka. Amaa jannadu intuba ma laha. Yatanaasacuuna, tanaasacaan waxaa loola jeedaa waa isisiisiin, waa bogaadi iyo raxmad iyo wanaag dhexdooda ahee maa xaasidnimo inay u kala jiijiidanahayaan. Yatanaasacuuna waxay isisiisiinahayaan macnaha oo ay kala jiidjiidanayaan, ay kala qaadqaadanayaan fiiha jannada dhexdeeda ka'san galaas qamreed, weel qamreed, laa laqwun fiiha laqwi iyo wareer aan gudihiisa markaa ku sugnayn, aan wareer iyo laqwi markaa ku jirin, walaa ta'hiimun iyo ta'hiimid iyo dembaabid. Ta'hiim macnaha waa dembifal iyo waxyaabo dembi lagu mutaysto intaba markaa ma laha. Wayatuufu calayhim waxaa tawaafaya ahlu jannaha korkooda khilmaamun wiilal lahum ayaga u sugnaaday, wiilal shaqaalo ah oo u shaqaynahaya oo ayaga loogu talagalo ayagu ay leeyihiin ayaa ku dhex wareegahaya ahlu jannihii dhexdooda. Ka'annahum Waxaad mooddaa wiilashaas waaba sidii ayagoo lu'lu'un luul ah maknuun la ilaaliyey, habaaskii iyo boorkii iyo wasakhdii laga dhowray yaad mooddaa buu yidhi ila subxaana wa tacaala. Wayatuufu waxaa tawaafayoo ku wareegaya calayhim ahlu jannuhu korkooda khilmaamun, khilmaan waa carruur yaryar ah. Waxaa loo yaryareeyey waa wiilal jecel shaqada, ilaa ilmuhu markay yaryar yihiin way jecel yihiin shaqada iyo waxqabadka. Marba markuu ka sii weynaadana wuu ka caajisayaa, wuu sii caajisayaa ilaa wax loo dirsan waayo. Marka yaryarkaabaa loo doortay khilmaamun lahum ayagoo u sugnaaday leeyihiin, ka'annahum waaba sidii ayagoo lu'lu'un luul ah maknuunun la ilaaliyey. Wa aqbala waxaa qaabilahaya bacduhum qaarkood, wa aqbala wuu qaabilay, macnaa wuu qaabilayaa bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale dushii, yatasaa'aluuna ayagoo isweydiinahaya, ayagoo isi su'aalaya. Waa ahlu jannihii baa qaarkood qaarka kala qaabilaya, way soo hor fadhiisanayaan, markaasay isweydiinayaan xaaladihii adduunka, waxyaabihii faraha badnaa sidii ay soo mareen. Qaaluu waxay odhanayaan qaarkood, innaa annagu kunnaa waxaannu ahayn qablun hadda ka hor, intaanan jannadan soo gelin ka hor, fii ahlinaa eheladeenna annagoo dhex ah yaan mushfiqiina kuwii baqa oo cabsadaan ahayn bay leeyihiin. Qaarkeed waxay odhanayaan innaa kunnaa qablu fii ahlinaa mushfiqiina, waa cabsan jirnayba intaanan jannadan imaanin, kuwa baqaan ahayn. Kii adduunka ku baqa aakhira la amni gelinayaa. Laba cabsina Ilaahay qofka isuguma daro, laba amnin laysuguma daro. Qofkii iska aamin dhigay maantan oo istigtay oo iska seexday xagguu ku baqayaa oo laba amni laisugu dari maayo. Kii halkaa ku cabsadayna halkaasuu ku farxayaa oo laba cabsi laisugu dari maayo. Fii ahlinaa mushfiqiina kuwa cabsada ayaan ahayn. Famanna allaahu calayna, Ilaahay baa korkeenna mannaystay, Ilaahay baa na gallabaystay oo wawaqaanaa wuxuu naga badbaadiyey uu naga koriyey cadaaba asamuumi, naarta samuume. Naarta samuume ayuu Ilaahay naga badbaadiye. Samuum macnaha waa naargibileed, jirka meesha dulduleelkee yaryarkaabaa sami lagu magacaabaa. Cadaabkiisi cadaabgibileedka ahaa ee samuumee xanuun ka badnaa kiibuu Ilaahay naga badbaadiyey. Qaarkoodna waxay leeyihiin innaa anaguna kunnaa waxaannu ahayn min qablu horay nadacuuhu kuwii barya. Ilaahay ayaan tuugi jirnay inuu jannadanna siiyo, Ilaahay ayaan baryi jirnay inuu cadaabka naga ilaaliyo, Ilaahay ayaan baryi jirnay inuu dhibkii rafaadka naga koriyo. Famanna allaahu calayna, Ilaahay ayaa korkeenna mannaystay, wawaqaanaa wuxuuna naga koriyey cadaaba asamuum. Innaa annagu kunnaa waxaannu ahayn min qablu horay nadacuuhu kuwa tuuga oo Ilaahay barya. Innahu Ilaahayna huwa Ilaahay albaru waa alla baari ah, alraxiimu ee naxariis badan. Ilaahayna alla baari ah oo naxariis badan waaye. Fadakir waani rasuulkii Allow, famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbika Rabbigaa nimcadiisa bikaahinin mid Kaahin ku ah, mid kahanlow ku ah nimcadii Ilaah iyo nebinimadii Alla ku siiyey Kaahin kuma tihid, walaa majnuunin iyo mid waalanba, mid majnuun ahoo waalanna markaa ma ihid. Am yaquuluuna mase waxay odhanahayaan shaacirun, nebigu waa shaacir, abwaan waaye miyay leeyihiin. Natarabbasu ee aan la sugno bihi asaga rayba almanuuni, manuunka iyo musiibada raybkeedii wareegeeda, geeriday ula jeedaan. Musiibadaa dhacda ee dadka ku wareegtaa ku imaan doontee geerida wareegeeda aan la sugno. Shucaradii ka horaysay, shaaciriintii wixii gebyi jiray sootay la'deen, asagana wuu la'an doonaa, wuu dhiman doonaa, waxba yaanan degdegin. Am yaquuluuna shaacirun, shaacir waaye miyay leeyihiin oo natarabbasu bihi aan la sugna rayba almanuuni, manuunka iyo geerida wareegeeda. Qul dheh tarabbasuu suga, fa innii aniguna macakum micigiinna haddaan ahay min almutarabbisiina kuwa idinla sugaayaan ahay. Geeri qof loo sugaya keliya ma jirto, dadkoo dhan waa ku xatmi oo way soo maraysaa, waa la kala horeeyaa meehee qof la dhaafaya ma jiro. Haddaadba geeri ila sugaysaan suga, anna waan sugayaaye.
Idinkaba way idinku dhacaysaa. Innaka mayitun wa innahum mayituun, sida Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, waad dhiman, ayaguna way dhimanayaan. Waxay leeyihiin tarabbasuu fa innii macakum min almutarabbisiina. Am ta'muruhum, amase ta'muruhum waxaa amrahaya miyaa axlaamuhum caqliyaalkooda, axlaamtooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda miyaa bihaadaa arrintaa amraysa? Amase hum ayagu qowmun waa qoom oo taaquuna xadgudbay, qoom taaquun ahoo xadgudbayaal ah miya? Am yaquuluuna, mase waxay odhanhayaan taqawalahu, asagaa been abuurtay. Taqawalahu, Muxamed asagaa been abuurtay miyay leeyihiin? Bal iska daa inuu been abuurto Nebi Moxamed qur'aankaane, laa yu'minuuna kuwa rumaynaya ma aha. Ayagaa diidan oo inkirsan oo aayaadka Allah inay rumeeyaane, Nebi Moxamed ma been abuuranin. Ee falya'tuu ha la yimaadaana bixadiidin xadiid oo midlihi asagoo kale ah, qur'aankoo kalea. Haddii Maxamed been abuurtow asaga keensaday, ayaguna waa carab fasaaxad badane, bal ha keenaanaba. Falya'tuu ha la yimaadaana bal bixadiidin xadiid oo midlihi asagoo kalea qur'aanka, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegahaya. Am khuliquu, mase miyaa la khalqay min hayri shayin shay la'aan? Ayagoo iska taagtaagan miyay arkeenoo ma shay la'aan baa la khalqay? Amase hum ayagaa alkhaaliquuna kuwa khaaliqiina wax khalqa ah? Labaduna ma jirto. Ma ayagaa shay la'aan la qalqay, mase ayagaa wax abuura? Ma jirta. Am khalaqu asamaawaati, mase samaawaadkiibay abuureen, iyo wal arda arlada? Ma samaawaadkan xoogga badan iyo arladan bay wax ka abuureen miya? Bal may, ma jirta arrintaa. Iska daa inay samaawaad iyo arlo abuuraane, laa yuuqinuuna ma yaqiinsana oo ma yaqiininahayaan. Am cindahum, mase agtooda ma waxaa ahaaday khasaa'inu rabbika, rabbigaaga khasaa'intiisa, kaydadka iyo xoolaha iyo khasaa'inta rabbi miyay agtooda ahaaday? Amase hum ayagu almusaytiruuna kuwii saytaraynayee maamulaya miya? Masay doonaan bay ugu tasarufaan? Taana ma jirto. Am lahum, mase waxaa u sugnaaday sullamun jaranjarooyin yastamicuuna fiiyay wax ku soo dhegaystaan. Jaranjaro intay samada u koraan kor ay tagaanay wax ku soo maqlaanay saamay wax ku ogaadaan. Falya'ti ha la yimaado mustamicuhum kooda wax soo dhegaystay bisultaanin xujo ha la yimaado mubiinin ee markaa cad. Hadday jirto waxaan ay ka hadlayaan oo ay sheegayaan inay tahay awood iyo inay intay cirka tageen ay wax soo maqleen ay soo dhegaysteen, xaaladahaa hadday jirta buu yidhi Ilaahay, bal ha la yimaado mustamicooda kooda wax soo maqlay ee soo dhegaystay bisultaanin mubiinin xujo cad. Am lahum, mase waxaa u sugnaaday leeyihiin miyaa sullamun jaranjarooyin yastamicuuna fiihi ay wax ku soo dhegaysanayaan gudihiisa. Falya'ti ha la yimaada mustamicuhum mustamicooda kooda ayay ka mid ahee wax soo maqlay bisultaanin xujo mubiinin ee markaa cad. Am lahu albanaatu, mase Ilaahay gabdhihii baa u sugnaaday, walakum idinkuna albanuuna, ma wiilashaa idiin sugnaatay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Taana ma jirto, taana wax sugan ma aha. Am lahu, mase Ilaah waxaa u sugnaaday albanaatu gabdhihii, walakum adinkuna albanuuna, ma wiilashaa idiin sugnaaday. Am tas'aluhum, mase rasuulkii Allow ma waxaad weydiisatay ajaran abaalgud, ajir iyo ajir isiiya miyaa tiri iyo wax beddel u ah xaqa iyo wanaaggaan idiin sheegaayo? Oo fahum ayagu min maqramin magdhowgii xaggiisa miyay mufqaluuna ka cuslaadeen? Sababta ku kaliftay xaqa iyo diinka inay qaataan oo ay qaadan waayaan macnaha oo kaliftay inay diinta ka fogaadaan, adi miyaa yidhi wax isiiya, hanti iyo xoolo isiiya? Ayagana taa iyo bixintii miyay ka cuslaadeen oo ku kaliftay inay qur'aankii xaqa fahmi waayaanay qaadan waayaan? Am cindahum, mase agtooda waxaa ahaaday alghaybu ghaybkii oo fahum ayagu yaktubuuna ma qoraayaan? Am yuriiduuna, mase waxay doonayaan kaydan shirqool iyo dhagar? Faaladiina kuwii kafaruu kufriyey hum almakiiduuna, hum ayagaa almakiiduuna ah kuwii la shirqoolayo oo loo dhagarfalaya. Am lahum, Mase waxay leeyihiin ilaahun ilaah oo khayrullaahi, Ilaahay khayrkii ah, Ilaahay Alla ka soo haray miyay leeyihiin? Subxaana Allaahi, Ilaahay baa ka nasahan camaa yushrikuuna, waxay u shariig yeelayaan. Wa in yarow, hadday arkaan, kisfan gobol oo min asamaa'i, samada ka mid ah, saaqidan oo soo dhacayo ku soo socda, say dadkaan xaqa u rabin, ay xaqa iyo wixii cad xataa ay u inkirayaan, hadday arkaan gobol oo samada ka soo foqoo saaqidan soo dhacahaya, yaquulu waxay leeyihiin saxaabun waa daruur markuumun issaarsaaranoo roob iyo waxyaabo badan wada. Fadarhum, isaga tag marka rasuulkii Allow, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmayaan, yowmahum, yoonkooda, alladii kaasoo fiihi dhexdiisa yuscaquuna ay yihiin kuwa markaa ku suuxaya. Yowma maalin waaye laa yugnii aysan deeqaynin canhum xaggooda kayduhum dhagartooda shay-an waxba, walaa hum yunsaruuna aanana loo gargaarayn, walaa hum aynana ahayn yunsaruuna kuwii markaa loo gargaaraya. Wa inna liladiina kuwii dalamuu dulmiga falayna cadaaban, cadaab baa u sugnaaday leeyihiin, duuna daalika kaa ka sokeeya, cadaabkaa aakhiro ee weyn intaan la gaarin ku ka sokeeya u sugnaaday, ama cadaabka qabriga ah ama imtixaanaadkii ciqaabka adduunka ah ayaa u sugnaaday. Walaakina akharahum, laakiinse badankoodu, laa yaclamuuna ma ogee. Wasbir, sabir rasuulkii Allow, lixukmi rabbika, rabbigaaga xukunkiisa isaga sabir, fa innaka adiga biacyuninaa, indhaheenaad ku sugan tahay, macnaha ilaalinteena annagaa ku xafidayna. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa adoo ku dheehan, xiina taquumu, markaad istaagaysa, wa min alleyli, habeenkiina, fasabbixhu tasbiixsa, wa idbaara annujuumi, iyo xidigaha gadaashooda. Wa idbaara annujuumna markaad tasbiixso idbaara annujuumi, xidigaha gadaashooda, salaada subax kadib in loola jeedaa marka suuragal ah suuratu Najmi. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.